Maamulaha shirkadda qashinka u qaabilsan xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur ee Kebis, Ismaaciil Caymis, ayaa si faahfaahsan uga hadlay dhibaatada baaxadda leh uu ku hayo qashinku degmooyinkan Ibraahim Koodbuur iyo siyaabaha kala duwan ee ay ula tacaalaan islamarkaana ay u nadiifiyaan. Waxaana uu Ismaaciil Caymis oo ah agaasimaha shirkadda qashinka ee Kebis bulshada usoo jeediyey goobaha loogu talagalay qashinka ay geeyaan waqtiyada ay u imanayaan baabuurta qaada agabka qashinka ee shirkadaasi Kebis. Ismaaciil Caymis oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
Shirkadda Kibis oo shaqeynaysay iminka muddo halkaa ku qoran oo 2012-kii ilaa maanta, nasiib wanaag waxaanu isleenahay waxaa tihi shirkadaha waxoogaa qashinka la tacaalay. Ilaa dhowr kun oo guri baanu tirada ugu badan 70% gacanta waan ku haynaa. Dadkuna waa dad wanaagsan oo sidood isciqaama oo jecel inay guryahooda qashinka ku hayaan oo neceb inay banaanka usoo saaraan qashinka amba ay keenaan meelaha aan loo baahnayn ee wadooyinka iyo seesaska iyo waxaas meelaha lamidka ee xumaanta keeni kara. Taasi waa ta dadka ku nool degmada Koodbuur aan ku mahadinayo. Haddana kolley waxaa jira in tiro yar ah oo aan iyagu fahansanayn dhaqan xumaanta uu qashinku leeyahay iyo cudurka uu keeni karo iyo xilliyada toona. Waxaan markaa leeyahay annagu ka Kiibis ahaan waxaan ku shaqeynaa ilaa 8 baabuur maalintii. Waxaan magaalo ka saaraa degmada ilaa 14 lowd. Waxaanu ugu talagalnaa xilliga roobka laba baabuur oo saayida ayaanu inta badan isticmaalnaa, sababtoo ah waxaa dhici karta iyada oo ay galinkii dambe 7 baabuur ka bixi lahaayeen in roob soo yimaado, dabeedna roobkii uu joojiyo wixii bixi lahaaba. Dabeedna qasab waxay nagu noqotaa inaanu shaqaalo dheeraada iyo gaadi dheeraadaba isticmaalno si aanu dadkii ugu qoyin qashinkii toddobaadlaha ahaa ee ay intaasoo maalmood u dulqaadinayn ay guryaha ku haysteen, inaanu qashinkaasi roobku aanu dhibaato u keenin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Koodbuur oon aada iyo aada muxuu ahaa ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ay qashinka isaga hagaajiyaan amba ay guryaha ugu haystaan. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu haddii uu raxmadda Ilaahay timaado oo uu roob yimaado inaanu anaguna wixii kartidayada ah aanu ku dadaalno inaanu qashinku kala go ku dhicin.